Barnaamijkan waxa aan doonaynay, maadaama ay sheekadu tahay taa uu biniaadamku waayo-aragnimada iyo experiencekiisa iskugu gudbiyo, inaanu kusoo qaadano maalintiiba dhowr sheeko oo aanu sii faaqidno macnaha iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin, aan dhinacyo kala duwan ka eegno iyo sida looga faa'iidi karo. Marka sheekooyinkaad maanta inoo haysa, Cabdisalaam, maxaa ka mid ah?
Sheekooyinka miiska inoo yaala, sheeko uun horta kama sheekeynayno. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa Sheekooyinku Waa Muhiim, Stories Matter baa la barnaamijka. Sheeko keliya kama sheekeynayno. Waxaanu ka sheekeynaynaa sheekooyinkii. Sheekooyinku taariikh bay sidaan, xigmad bay sidaan, waddo iyo dariiq loo maro guul bay sidaan, mid guul darray kaa leexiyaan. Marka sheekooyinka sidoodu waa iftiin haga bulshooyinka weyn, waxayna ka turjumaan macno badan oo magarasa bulshooyinka dhexdeeda ku kaydsan. Marka sheekooyinka aynu halkan kaga sheekaysananaa waxa weeye sheekadii oo ay la socoto bal sheekadaasi nolosha dhinacyadii laga eegi jiray mooyaane dhinacyo kale ma laga eegi karaa? Wixii ay ku saabsanayd ee daahirka ahaa mooyaane wax dahsoona ay leedahay sheekadu ma jirta. Marka sheekooyinka maanta aynu halkan ku haysanno waxaa ka mid ah sheeko laba uu ka sheekeeyey abwaankii weynaa ee filosofarka ahaa ee Cali Mooge Geedi. Sheekadaasi maansay hordhac u tahay. Marka sheekadaa wuxuu odhanayaa laba dhalinyara oo bartay qur-aanka iyo diinta ayaa deegaan joogay. Kadibna deegaankiibay inay shaqo iyo nolol abuurtaan bay isku dayeen. Midi madrasad buu furtay, midina wuxuu sameeyey xaafadaha ayuu u dhigi jiray qur-aanka, weliba waxa dumarka waaweyn iyo dadka noocaas buu qur-aanka u dhigi jiray. Labada dhalinyarada ahaa markaa kii xaafadaha u dhigi jiray habeenkii markay soo yimaadaana way sheekaysan jireen. Baa waxaa dhacay islaan da'a oo ayeeyaa oo markaa xaafadihii ka mid ah oo qur-aanka barayay baa markuu intii hore u dhameeyey alxamdu iyo qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo inta hore markuu u dhameeyey qur-aanka ayaa waxaa dhacay tabat markuu marayay ayuu yidhi tabadeeda abilahabin watabba. Markaasay tidhi abulahabkaas odhan maayo, muxuu qur-aanka ka soo doonay? Markaasuu yidhi mee hooyo, waa aayad qur-aan oo dee Ilaahay soo dejiyo qur-aankiisa ka mid a. Markaasuu tiri maynu cadowgii nebiga ahayn kaasi? Markaasuu yidhi mee wuu yahay. Haddaba kaasi qur-aan maaha, halkaad kala timid adaa sheegayay, anuu odhan maayo, afkayga soo marin maayo, ma garanaysaa, nin cadowgii nebiga ahaa bay tiri sala allahu alayhi wasalam. Marka ninkii dhalinyarada ayay islaantii jiq bay isku noqdeen. Kadibna saaxiibkiibu kula noqday habeenkii. Wuxuu yidhi iyagoo iska sheekaysanaya oo ma garanaysaa ninkiina madrasadii ka soo raacay, isaguna xaafadaha uga soo raacay, ayaa wuxuu yidhi waniyo maanta saasaa igu dhacday, maamadaas iyo ayeydaas baan kulannay oo saas arrintaasana dhex martay. Arrintii buu uga sheekay. Markaa ninkii kalea ku yidhi inamare aniga ii gee, islaanta aniga ii gee. Islaantiiba markaa ayuu kulansiiyey u geeyey. Deetana wuxuu yidhi ayay aayadani ama waxa suuraddani way jirtaa. Markaasay tidhi Abulahab miyaanu ahayn ninkii cadowga? Markaasuu yidhi waa runtaayo, cadow buu ahaa oo cadowgii nebigu ahaa. Haddaba muxuu ka soo doonay qur-aanka? Deetana wuxuu yidhi waa runtaayo, Abulahab cadow buu ahaa, laakiin qur-aanka waxa ku jira maamo qayb taariikha baa ku jirta. Abulahab iyo Fircoon iyo ma garanaysaa Qaaruun iyo dadka noocanna maalin walba way joogaan, maalin walba Abulahabkeedii waa jooga.
Waa saambalkii dadka.
Waa saamalkii dadku dabeecadaha iyo dhaqamada ay lahaayeen. Mar walba bulshooyinka waxa ku dhex jira cid leh oo ma garanaysaa ama wanaagga kasoo horjeeda ama khayrka la dagaalamaysa ama wax dulmiyeysa, sidoo dadka nimankaa kala duwan ee ma garanaysaa ee qur-aanka lagu xusay ay ahaayeen dhaqamadooda. Markaas laanta way qaadato, way fahantay. Waxay fahantay marka in maalin walbana Abilahab uu bulshooyinka ka mid yahay, taariikhda in la xuso oo ma garanaysaa ugu darana qur-aanka uu soo wariyo. Dee qur-aanka inta badan waxa weeyaan qisas weeyaan ayuu ka kooban yahay. Haddaba waxaa dhacay labadii dhalinyarada ahaa, ninka islaanta fahansiiyey suuraddaasi fantax buu lahaa. Kadibna islaamaha waa taqaanaa, way sheekeeyeen oo dadkii o dhan ba u sheegaysa. Waxay tiri labada dhalinyarada ee qur-aanka dhiga kaasaa xariifa kii fahansiiyey, ka noocaase fantaxda laba xariifa, ka sidaase fantaxda laba aad waxu yaqaana. Deetana ninkii kale wuxuu dadka qaaday inaanu fantax lahaynba, magarasa, oo ninka fantaxda laba xariifiyey. Kadibna fool buu iska jibiyey si uu fantax yeesho. Marka Cali Mooge maasadiisa markaa wuxuu leeyahay qurux kala fiican foolkaa dhiciyo faantax dhalasheeda. Marka maani hadduu fool kaa dhaco.
Iyo haddii, ma garanaysaa, faantaxde uu Ilaahay kuu sameeyey jirkaa ka mid tahay, waa laba arrimood oo, ma garanaysaa, aan isqabanayn.
Kala duwan.
Marka macnayaal kala duwan baa ku jira, laakiin macnayaasha xagga dambe aan u dhiganay ba. Horta sheeko maxaad u
Horta sheekadan intaanan horta taadaa dhaafinba, macnaha ku jira haddaan kusii yaro horeeyo, ugu horeyn labada dhalinyarada ee isku midkaa, isku iskuul ka soo baxay, isku wax dhigtay, si walba isugu midkaa, waxa ay ku kala tegeen waxay ahayd horta ugu horeyn markaad qof wax u sheegaysid ee wixii diido, horta markiiba diidmadiisa ha kala hadlin, laakiin kala hadal inuu caqli fiican yahay oo wax gartay. Oo markaa wuxuu sameeyey marka inankii fantaxda lahaa waxyaalaha uu sameeyey hooyada ku ogolaatay wax ka mid ahay, markay u timid wuxuu kala hadlay inay horta saxsan tahay oo ninkaa sheegay saacadogii rasuulka ahaa, laakiin xikmadda ku jirta ay tahay inuu dhaqankan yahay dhaqan jiraya oo maalin walba joogaya, oo uu Qur-aankuna taariikh ahaan u xusay sida ka maanta jooga ee ninkaa falkiisii iyo falaadkiisii la looga fogaado.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaduna cajiib ahayd, waxaa markuu qofku wax aad u gaari weyday uu haysto lacolowgeedu inuu ila kaa ridayo oo fool kaa ridayo, iyaduna wax meesha ku jira
Hortaayo waxa weyna ku jira sidaad sheegtay waxaa ka mid ah wada xidhiirka ama waxaa la yidhaha communicationku siduu nolosha muhiim u yahay. Waa inaad qof, ma garanaysaa, process ama tallaabooyin bay sheegaan. Waxaa la dhahdaa wixii inaad fahantay waxa lagu garan karaa inaad ilmo carruur sharci. Marka halkaa waxa uu ku bedeli karnaa inaad wixii fahantay. Waxyaabaha lagu garan kara waxaa ka mid ah inaad qof weyn ka dhaadhicin karto oo, ma garanaysaa, waxaan aan aad, ma garanaysaa, laga yaabo inaanu ula soconin waayihiisa. Bal sheekada labaad aan hayno, sheekadaa waynu ka gudubnay. Kolley dadkuna 120 macno kaloo duwan bay kala soo bixi doonaan, iyagiinu u daynayna.
Sheekadan horta tan iyo maalintii laiga sheekeeyey, sheekadan waxay ahayd sheekooyinkan ugu jeclaa. Sheekadan markaa waxaa dhacday oday weyn ayaa waxaa la yidhi oo mii degan ay reerkiisii ka safrayay. Kadibna inankii ciyaalkiisa ugu weynaa buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Aab, waan safrayaa, waa tan abaaraynu naallo, roobkuna meel heblaayo ka daa," la yidhi, "halkaasaa barwaaqa, halkaa reerka u sii rar. Markaad reerka ratidaa dejisidna wankaana caynkaa iyo caynkaasa u qal."
Waay.
Intaasuu tala ku siiyey. Reerkii kalena iskugu yeedhay, wuxuu ninkaas taladiisa iyo amarkiisa ku shaqeeya.
Waay.
Wuu iska safray. Markuu odaygii safray oo habeen maqan yahay, habeenkii labaadee la guuri lahaa roob baaba reerkii helay. Dhowr cishuu helay roobkii oo dhulkiiba roob isagoo helay ayaa waxaa dhacday intaa roobku daayay, haddana waxaa dhacay wan baa reerkii ka jabay, kii lagu ballamiyaan ahayn. Kadibna ninkii dee reerka taladiisa loo dhiibay wuxuu yidhi: "Aabbaha wuxuu la dardaarmay inaan meel heblaayo reerka u raro iyo inaan wankaa qalo."
Aad iyo aad. Aad.
Ka labadii buu sameeyey.
Dardaarankii aabihii buu fuliyey.
Ha, odaygii markuu imid wuxuu ku yidhi: "Waari waran aabbo, new meeshan isagoo roobeele maxaad ka soo gurteeno?" Wuxuu yidhi: "Aabba, anu saad igula balanteen samey." Kadibna odaygii wuxuu yidhi: "Taladii dhacarantay meen adiga talaba kaa dhal."
Maad adigu talaba lahayn.
Ya. Markaa sheekadan bal horta intaa weyn sheekadu, laakiin sheekadan bal waxyaalaha kaaga muuqday ee iminka aad dadka la sii wadaagi karno haddaad adigu ku horreysid.
Waxaa ugu horeeya sheekadan nin baa arrin lagu ballamiyey, arrinkii wax ka duwan baa yimid. Marka horta flexibility waa muhiim, qofku inuu isagu wax ku darsan karo ee wixii loo sheegay uun, magaranaysa, aanu sidan. Waana qeyb halabuurnimada iyo dee qofku inuu nool yahay maskaxi ku jirto ayay qeyb ka tahay, qofku inuu wax ku dari karo wax kastoo loo sheegay, ama aanu sideeda u qaadan ama aanu sideeda u fulin. Maxay kale macnayaasha ku jira kamid ah?
Macnayaasha kale ku jira waxaa ka mid ah markaa talo aad doonaysid inaad analysis samaysid oo aad tidhaahdid horta inaad wax walba horta nuxurkiisa in la guuro oo reerka meel kale la geeyo, ma guurisunbaa looga jeeday mise waxa looga jeeday meel baad leh?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meel doog iyo daaq leba la riday.
Doog iyo daaq baa la reeg, doog iyo daaqi hadday ku yimaadeenna.
Aad iyo aad.
Maxaa wanka reerka loogu qalay? Waxaa loogu qalay inay hilib helaan baa ahayd ujeedadu, laakiin wanka loo qalayo maahayn ujeedadu.
Aad iyo aad.
Haddii markaa hilibkii la guuriyey, hilibkaas qal, hilib ka dhow, analysinka halkan waxaa ku dhex jira inaad wax la fogtido wax rogrogi karo, moogtahay?
Qof wax rogrogi karo, aad Aad iyo aad.
Ayaa sheekada ku jira. Sheekadu siday u taalaana waxa weeyaan inay qofka taladu ay ku dhalan weyday ee marka xil loo dhiibo tala ay ku dhalan weyday inay dacayadeynayso.
Aad.
Saasay u taallaayo, waxay leedahay: "Taladii dhacarantayo miyaan adiga talaba kaa dhalan."
Talaba
Waxaa kaloo sugaanta ku jira cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa layidhi. Maanta intaasaan kusoo xidhnaa barnaamijkeena sheekooyinka.
Intaasaan kusoo xidhnaa.
Waa inooyo barnaamij kale, sidaayo.
Sheekooyinku nolosha waa muhiim. Stories matter.